Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kormeer oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono magaalada Jowhar, caasimadda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waa degmo lagu qiyaaso badkeedu 4 kilomitir oo isku wareega, waxaynu ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah Hanti Wadaag, Horseed, Buurashiiq iyo Kulmis. Waa magaalo aan waxba dhaabin habnololeedkeeda magaalooyinka Soomaalida degto.
Magaaladu waa mid ay hadda ka muuqanayso dibudhis hor leh, mana lahan waddooyin laami ah marka laga reebo laamiga dheer ee dhex mara, kaasi oo isku xidha caasimadda ilaa gobollada waqooyi ee dalka. Waxaana ka muuqda burbur xooggan oo ay ku dhib qabaan dadka iyo gaadiidka intaba. Reer Jowhar ayaa ka dhur sugaya dibudhis lagu sameeyo waddada laamiga ah maamulka cusub ee Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa jecel inay helaan amni iyo kala dambeyn, balse waa dad niyajab ka qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, waana kuwa jecel inay wax soo saartaan lana wadaagaan bulshada inteeda kale wax soo saarkooda. Cabdi Aadan oo ah shakhsi aqoon-yahan ah oo ku noolaa magaalada muddo ku dhow 50 sano ayaa inoo sharaxaya magaalada Jowhar sida ay ahaan jirtay iyo hadda sida ay tahay.
Magaaladan Jowhar horta waa magaalo oo haddii la fiiriyo waa magaalo beereed. Dadkeeda dad beeraley ah ay ahayn, dad xooleed, dad xoolaad ma ahayn dadkanayta. Laakiin magaaladan waxay ballaaratay waktigii maaragtay oo aada u ballaaratay waktigan oo muxuu ahaa dowladdii oo kacaanka la dhahay jirtay ay aada u ballaaratay. Aniga waxaan xusuusanahay iyadoo oo galab dheer markii la gaaro, galabtii 10-ka saac meelahaas markii la gaaro, kanaaca dadka cunayso ayaan joogay oo kanaacadu maaragtay ay aada uga badan tahay. Hadda waaba la yaabanay, hadda meeshaan aan fadhinaa kanaaca ma arko hayno, macnaha dadkiyaa ka batay kanaacadii, sidii ay maaragtay ayadana ay ku yaraatayba. Marka heer waxaan soo gaaray ayadoo geedkan maaragtay oo geed hindiga la yiraahdo caleentiisa lasoo goosanayo oo laskaga shabinayo, saas la leeyahay yaana soo martay. Balse aawe hadda waa dhex fadhinaa, biibitooyinka la fadhiyaa, banaanadaasa lagu baashalayaa, male kaneeca. Hal haba hal xabad xabadaa jirta oo iska maaragtay iyadiyaaba yaraatay, dadkiyaa ka batay. Marka magaaladan wakti waxaa joogta, waxaa lasoo maray oo dadka aada u yar yahay, dadka joogana isnaay u shaqo tagayaan oo meel kale loo shaqo tago aan lahayn ayaana soo martay. Waxaa weheliyey markii dambe mashruucan wasaaradda beeraha oo Shiinuhu ay maalgelinayeen ayaa maaragtay kusoo kordhay. Waxaa kusoo kordhay crash program wax la yiraahdo oo meeshaan hadda oo magaalada mar dhinaca Xamar xaggiisa oo ku yaalay, 244 hectare oo ahaa dhulka oo crash programka yaa ku xigay. Marka iskaashitooyinaa ku xigeen markii maaragtay xilligii oo muxuu ahaa kacaanka. Adugu horumarkaas waxay samaysay haddana xilligii kacaanka ee horumarkaas magaaladan samaysay. Dhinacan hadda koof oo oraxsan hadda magaalada aan ka degannahay waagii hore ma jiri jirin. Markaan aniga imaanayo dhulkan oo dhan wada beero ahaa, beero oo yaryaroo aduu aan oo hadda magac weyn lahayn ayaa ku yaalay, iyo dhul duur ah, duurna duur badan baa jiray oo geeda laho, geedo waaweyn laho, tugaar ku yaalo aduu ayay ahayd. Meel magaalada hadda oo haddii u badato 1 kilometer u jirtana waxaa ku jiri jiray geedo waaweyn oo damal la yiraahdo ayaa ku yaalo. Waxaa ku jiri jiray maroodi iyo libaax iyo ayaa ku jiri jiray. Mashruucaas bariiska markii la sameeyey, habeen waxaana soo maray raxan oo maroodi ah ayaana soo galay. Nalaa la daaray, nalka markii la daaray waa naga wareegteen, webigay ka gudbeen, dhinaca baryay u gudbeen. Taas waana soo martay aan xusuusanahay. Marka waddankan wuxuu ballaartay aada iyo aad maaragtay, beerihiisi iyo tacabkiisi iyo xoolihiisi iyo dadkiisii ay bateen. Xilliga burburka jiray 26-kan sano ayaa waddankan maaragtay aada u dhismay oos ballaartay, dadkana kusoo bateen.
Sannaddii 1919-kii waxa ay u ahayd dadka Soomaaliyeed bilowgii warshadaha iyo tacabka, waana maalin kale oo aan kula tartami karnay dunida horu martay wax soo saarka beeraha iyo sokorta. Waxayna ahayd xilligii la aasaasay warshadii sokorta ee Snaibiyaso, taasi oo wax badan ka beddeshay dhaqaalaha dalka, waxayna ka dhigtay degmada Jowhar mid dadkeedu ay ku mashquulaan wax soo saarka qasabka laga sameeyo sokorta. Qaar kaloo badanna waxa ay u ahayd mid ay u shaqo tagaan, waana waqti ku weyn maqalka dhagaha dadka reer Jowhar.
Inta duubka xidhane ummadooda sharaf iyo ixtiraamka mudano.
Culumaudiinkii odayada cuqaashow, Ururada bulshada iyo aqoon-yahanka joogo.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala roon.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala roon.
Burburkii saameeyey dalka Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeeshay degmada. Qaar ka mida dadka ayaa u hayaamay boobka hantida dadweynaha, iyagoo u arkayey inay tahay meesha keliya oo noloshooda ay ka maarayn karaan, iyagoo ilaaway inay tahay dembi weyn oo laga galay dalka boobka hantida dadweynaha. Kadib markii la faaruujiyey baqaaradii iyo agabkii fududaa ee warshadda, waxaa dib loo bilaabay in la furfurto gebi ahaan, taasi oo ugu dambayntiina dhexal siisay dhul cidlo ah oo aan dheef lahayn. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd markii aan tagnay warshadda si aan sheeko uga samayno, waxaan maqalnay shanqar ka dhex yeeraysa warshadda dhexdeeda. Aniga oo la yaaban ayaan weydiiyey mid ka mid ah dadka deegaanka oo markaasii wada soconnay. Waxa uu ii sheegay in weli warshadda lagala baxayo haraaga biraha iyo dhagaxa adag ee ku jira.
Warshadaas horta taariikhdeedii 1918-kii inay aheedaan u malaynaa waktigii oo warshadan la asaasay. Wixii intaas ka dambeeyena warshadan ayadaa wadankan deegaankan ayadaa waxaa ku ahayd dowlad, ayadaa ka ahayd wax soo saar oo dhan ba ayada la ahayd. Waxaa lasoo saari jiray magaciisa sokortaasaa lasoo saari jiray, waxaa kaloo lasoo saari jiray bombeelmo, waxaa lasoo saari jiray muxuu ahaa saliid. Waxay dhaqi jireen xoolo, lo ay dhaqi jireen. Marka beer walbaba maaragtay waa la deganaa oo waxay ahayd muxuu ahaa section section ay ahayd. Beer aada u tacban bay ahayd, qasab xoog laha ka baxaaye. Heer ani waxaan soo gaaray ayadoo laleeyahay warshadda waxay soo saartay maanta 2000 oo loor ay soo saartay, macnaha 2000 oo kintaal ayay soo saartay ayadoo laleeyahay warshadda maaragtay aan soo gaaray. Marka runtii warshaddan waxay ahayd warshad aada iyo aad awood xoog le lebay ahayd, wax soo saarkeedana heer sare uu yahay. Horta burburkan runtii warshadan warshad dhisanoo gaadiidkeedii iyo dhismaheedii iyo muxuu ahaa maamulkeeda, administrationka iyo waxeedoo dham iyo wixii technicalkeeda iyo waxeedoo dhanba habaysan bay ahayd. Laakiin burburkan markuu dhacay wixii o dhan waa kala daateen, nin walba naftiisa la cararay, wixii meesha joogina hunguriyayba ka dhigteenoo waaba iska raashimanayno. Subax walba warshada loo sooftagayay, birahaas yaryara la faaganayay, birahaas wixii yaalaa la balalaqaysanayo laskaga maaragtay abaarta looga dhibaatada looga baxay maadaama shaqa la-aan ka dhacday. Marka burburka runtii warshadda waa un nolol bay ahayd, dad badan baa nolol u ahayd oo maaragtay reer Jowhar ah. Marka warshadda waxay ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay farqi weyna u dhexeeyo. Si loo soo nooleynana warshaddu ma adka, sababtoo ah hadda waxaa jira qaab cusubo oo warshadihii loo bedeliyo oo waxaa jira oo sokorta lagu soo saaraya jira. Warshadahaas maaragtay qaabkan cusubo oo casriga ah haddii maaragtay la sameeyo, hataa dadka ganacsatada sameyn karo in beeraleyda ay dhahaan war qasab soo saara, qasabka annagaa idinka qaadanayna, ayagana warshadihii yaryar ay keenaano sokortii saas lagu soo saara ayaa la yeeli karaa. Marka warshaddan hadday baaba'dayna lama dhihi karo warshadiyaa baaba'day hala dhaafo, lama dhihi karo. Waa beerihii waa jiraan, dadkii aqoonay u leeyihin beerihii waa qasabka waa soo saari karaan, waa baxayaa qasabkii, weli abuurkiis waa yaalaa. Horumarkiina meel maaragtay si caadi ah loo bilaaban karaa wax soo saarkii sokorta.
Waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo yegleelay magaalada Imbagati 2006-da, waana magaalo door weyn ka ciyaartay kaalinta dowladnimada dalka, iyadoo noqotay caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee dalka. Dadka reer Jowhar ayaa ogolaadeen inay noqdaan dad ka tilmaaman gobolka ay ku nool yihiin, taasi oo ka dhex muuqata deegaankooda, waxayna mar kale martigelisay dadyow kala duwan oo ka soo jeeda labada gobol ee la mataaneeyey. Waxayna Jowhar u ahayd maalin kale oo farxad leh marka loo doortay caasimadda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Dadka reer Jowhar ayaa mar walba ku celceliya in waxqabadka iyo horumarka caasimadda maamulka Ay tahay midda keliya ee lagu cabiri karo waxqabadka maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Guul waxaan u rajaynayaa Hirshabeelle guul. Waxaan kalsooni ku qabaa wakhti aan fogeyn inay Hirshabeelle qaadan doonto doorkeeda ay astaahisho ee maamul goboleedyada dalka. Raalli ahaada, wakhti kululaa lagu jiraa. Intaasaan kelimadeedii kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaalada Jowhar waxaa ka howlgala afar idaacadood oo si toosa ula hadla dadka deegaanka. Waa dhallinyaro daaladhacaysa dhibaatooyinkii burburka, kuwa oo juhdi geliyey sidii ay ula qabsan lahaayeen dunidan sii horumaraysa, islamarkaana ay wax uga soo tabin lahaayeen deegaanka ay ku nool yihiin iyo dunida inteeda kale. Degmada ayaa leh goobaha adeega bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana shaqeeya isbitaalkii guud ee degmada iyo mid gaar u ah hooyada iyo dhallaanka. Iskuulladii hore ee degmada ku yaalay ayaa isku beddelay xaafado lagu nool yahay iyo hoteello, waxaana ka mid ah iskuulkii hore beeraha ee Shabeelle. Dadka reer Jowhar ayaa ku qasbanaaday inay soo nooleeyaan waxbarashada deegaanka. 2004-tii ayaa dib loo howlgeliyey iskuul ay fureen hay'ado Carbeed iyo qaar kaleoo ay fureen shakhsiyaad ku dhaqan degmada, kuwa oo dib u soo celiyey heykalkii waxbarasho ee degmada si loo helo ubad wax la qaybsan kara bulshada inteeda kale.
Iskuulka waxaa la aasaasay oo la furay iskuulkan kan ah 2004-tii ayaa la furay iskuulka. Xilligaasoo ay jirtay dugsiye yari iyo ardaydii Jowhar oo ardayda waxbarashada gaartay aan dhihi karnay 70% waxbarasho ma haysan ama goobo ay wax ku bartaan ma haysan. Saas daraaddeed marka hay'adda ku kaliftay lagana codsaday inay dugsiga halkan keenaan. Tirada guud ee dugsiga hoose horta fasaladooda waa lix fasal. Dugsiga hoose waa lix fasal, ardaydaas waa 260, 148 waa wiilal, 112-na waa gabdho. Dugsiga dhexe fasaladooda guud waa sagaal, ayakana 265 ayaa wiilal ah, 178-na waa gabdho, 444 waa fasalada dugsiga sare, ayakana waa 11 fasal, 428 waa wiilal, 213-na waa gabdho, 641 waa tirada guud ee dugsiga sare. Guud ahaan markii la isu geeyna waa 1344. 1344-taas 400 oo ka mid ah ayaa waxaa ah kafaalo aytaam oo lacagna qaato, dugsigan lacag la'aan ku dhigto.
Hanaanka waxbarashada gobolka, iskuullada waxay isugu jiraan kuwa public ah iyo kuwa private ah oo ahli ah ay isugu jiraan. Iskuulladaas waxaa muxuu ahaa ay u kala qaybsamaan sida hadda aan kuu sheegay, degmooyin kala gedisan ay ku yeelaan. Intooda badan waa iskuullada loo yaqaano go to school, iskuullada loo yaqaano waa tiradooda inta ugu badan. Fankoodana ay bixiso dowladda federaalka ay dhiibto. Gunada yar muxuu ahaa ilmaha lacag la'aan ayaa lagu baraa. Iskuullana waa iskuullada private-ga ah oo hadda muxuu ahaa oo iskugu jiro dugsi hoose, dhexe, sare isugu jiro, muasasaad gaar ah ama muxuu ahaa ayaa maamula. Waa iskuulla private ah kuna midaysan iskuulladaas dalladda waxbarashada Shabeelle ku midaysan, shahaadadana ka qaata. Annaga weli heer shahaado aan bixino ma aanan gudbin. Shahaadana waxay ka qaataan daladaha kala gedisan ee dalka ka jira, sida FPENS iyo SEF iyo SOF ayay ka qaataan muxuu ahaa shahaadada muxuu ahaa secondary-ga. Labadii sano hadda aan soo dhaafnayna, sanadkan hadda aan ku jirno iyo sanadkii aan soo dhaafnayna, imtixaanka dowladda la qaaday waa la socotaan oo centralized ayuu ahaa. Ardaydii secondary ka baxday muxuu ahaa imtixaankoodii dowladda qaaday, shahaadadoodana dowladda ayaa siisa.
Wax kala tabashada iyo eedaha ku salaysan cadaalad darrada ayaa ah mid aan ka dhammaanin dunidan, maadaama dunidu ay ku salaysan tahay sadbursi. Sidaas darteed bulshadu waliba ay meel ku wada nool waxaa jira waxay heshiis ku tahay Si nabad loogu wada noolaado.
Degmadu waa mid nabdoon, waxa ayna leedahay saldhigga booliska, kaasi oo lagu xira dadka gala dembiyada, maadaama uusan shaqayn xabsigii degmada, kaasi oo gebi ahaan burburay. Waxa uuna isku bedelay goob lagu ciyaaro kubadda cagta. Waxaa macno kale u yeelaya amniga degmada ka jira inuu yahay mid la isku hallayn karo markii aan arkay garoon ku yaala xaafadda dhexdeeda, kaasi oo ay ku ciyaarayaan dhalinyaro xaafadda iyo qaar kaleoo ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada deegaanka laga soo doorto. Waana mid ka mid a calaamadaha lagu garto wada noolaashada ka dhexaysa shacab iyo madax is-ogol. Waxaa shaqeeya maxkamaddii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saldhigga booliiska, kuwa oo la tacaala dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar, balse curashada maamulka Hirshabeelle iyo midka federaalka ah ayaan wax badan kusoo kordhin hanaanka garsoorka ee gobolka.
Waxaa ka shaqeeya maxkamadda haddaan aan kula joogo hadda aad fadhiso, waxaa ka shaqeeya laba garsoore oo ah guddoomiye iyo hal garsoore. Kaaliyaal waxay leeyihiin saddex kaaliye iyo hal laba adeegto iyo gaarsiiye. Sidoo kale maxkamadda gobolka iidan waxay leedahay laba garsoore, saddex kaaliye iyo hal gaarsiiye iyo hal nadaafad. Degmadan waa la mid aydan saasoo kale laba garsoore. Wallaahi horta waxaan kuu sheegaa, badanaa waxaad moodaa in garsoorka cadaalad darra badan laga sheeganayo. Cadaaladana bartu way imaaneysaa. Cadaalad darra waxay ku imaaneysaa mathalan labada dacwada isu qabto, markii garsooraha agtiisa ay yimaadaan, garsooraha dacwadii uu dhegeysanaa, markhaatiyadii uu dhegeysanaa. Markhaatiyadii markuu dhegeysto iyo dukumentiii cadeemihii, lagama maarmaan labada qof ma ayaa ku guuleysanaya dacwadii. Marka qofkii ku guuleystay mala rabe, qofka laga guuleystay intuu ama yacni soo qaada lahay racfaanka soo qaada lahay ama maxkamadda racfaanka, waxaa ugu fiican inuu cambaarayo cadaalad daraa ka jirta. Haddii aad i weydiisay dacwooyinka ugu badan waxaa ka mid ah, waa kasi kartaa shan muxuu ahaa dhowr iyo intaasoo sano oo wadanka uu ka maqnaa kala dambeyn iyo nidaam iyo dowlad la-aan ay ka dambeysay ee hadda ay soo noqotay, waa dareemi kartaa burburkii wixii ka dhacay, hantiyadii markaas la kala qabsaday, hadday tahay beero, hadday tahay guryo, ayaa dacwada ugu weyn, tan ugu weyn taas waay oo xalinteeda aad u dhow. Waxaad arkaysaa qadiyada lagu horkeenaa, qadiyadii labada dhinac waxay wataan laba dukumenti ay wataan, waxay wataan laba markhaati, waxay diyaar u yihiin inay labadiiba dhaarato. Horta midda ugu weyn ee anaga na haysato waxaa u mid ah hantida mumtalakaadka oo alciqaar la yirahdo ama maguurtada la yirahdo, sida beeraha iyo guryaha ayaa noogu daran. Waxyaabaha noogu daran taas waay. Washeyaalka axwaal shakhsiga oo qoysaska maxkamadda degmada ay leedahay waa iska basiid. Markii axwaal shakhsiga odayaala loo bixinaa waa iska maani. Weli hadda anaga waxaan ugu fiicannahay gobolada maxkamadeena garsoorka ka sokow, waxaan leenahay guddiga dhaqan aan leenahay oo aan ku dayno inay soo xaliyaan. Ayada laftirkooda guddiyada aad iyo aad ay u fiican yihiin, 20% ama 30 waanaga xaliyaan, sulax ay kusoo dhameeyeen. Ayaga laftirkooda waa u mahadcelinaynaa. Waxa intaa barbar socoto gudoomiya guddiga maamulka ee gobolka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle laftirkeeda inta hadda ka joogto wada shaqeyn fiican aan leenahay. Hadda waxaa nala shaqeeya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Hirshabeelle ayaa hadda si toos anaga nala shaqeeya. Shaqooyinkeena aad bay u fiican yihiin. Xagga bulshadane guddiga waxaan leenahay odayaashii annaga waa isku xiranahay. Maamulka iska dhaaf, waa maamulka wax alaal wixii garsoorka tahay dhinaca tashiilaadka aad baan ugu fiicannahay, alxamdulillah. Dacwooyinka markaad i weydiisanay wixii la kala qabsaday xilligaas oo culeyskaasna anaga nagu eeno, xataa dowladda dhexe maxkamadaha Banaadir iyo racfaanka ee Banaadirbo dhibka yaala anagana faracan ka nahay.
Degmada ayaa caan ku ah beerista bariiska, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdi Aadan oo muddo 50 sano ku dhowaada ku dhex jiray beerista bariiska, wuxuuna ka socday Wasaaradda Beeraha Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Cabdirashiid Cali Sharmarke, taasi oo u xil saartay la shaqaynta khubaradii ka socotay Shiinaha. Waa aqoon-yahan ku hadla luuqadaha Ingiliishka iyo Talyaaniga.
Khubaraha lasoo diray, khubaradaas waxay yimaadeen Jowhar. Agaasimaha oo guud oo Maxamuud Cabdinuur nin la yihahda hogaaminayay halkan keenay. Markuu inta keenay mashruucii, dhulkii markay arkeen waa la dhaceen webiga biyihiisii iyo webigii biyihiisa gravity ah. Gravity waxaa la yihahdaa biyaha si toos ah kanaalka maaragtay ay usoo marayaan, aan motor aan ahayn ay arkeen. Dhulkii oo caradiisa iska fiican tahay oo dhulkana markaas duur oo ahaa, geedow lahaa. Meesha hadda aan degannahay oo hadda caawa aan fadhino aad arkeyso, wixii dhinacan maaragtay naga jiro dhan, xaafadan Hanti Wadaag oo dhan duuray ahayd, geedaa ku yaalay oo meel maaragtay markaan aniga imaanayay Meel duuray ahayd, beero ma ahayn. Dadka reer Jowhar badanaa waxay ka shaqeynayeen isnaayay ka shaqeynayeen maahane beeraley ma ahayn, beer ma tacbanaynin. Qof iyo laba oo maaragtay oo iska waayeel ah beeraha tatagaya maahane, wax dhalinyaro oo dhan waxay ka shaqeynaysay beer isnaayay ka shaqeynaysay. Marka Shiinaha markay halkay yimaadeen 1968-dii markay yimaadeen oo la bilaabay tacabkii maaragtay oo tijaabadii bariidkii iyo tubaakadii la bilaabay, ayaa waxay codsadeen, anigan markaas waa yoomig Afgoyan joogay, waxay codsadeen nin Ingiriiskana wax ka yaqaano, Ingiriis ku hadli karo, Talyaanigana oo yaqaano ku hadli karo ay codsadeen, oo shaqaalihii Soomaalida ahaa iyo ayaga u dhexeeyo, saas maamulkoodii ay ku wataan ay wasaaradda ay ka codsadeen. Anigii Afgoy joogaa la iga soo qor. Shiinuhu horta waxay ahaayeen niman aad iyo aad u shaqeynayo, aad iyo aad shaqadoodana daacad uga ahaayay ahaayeen. Waxyaabaha hadda dalka ay ka qabteenna waa wax hadda runtii maaragtay oo la xusuusan karo waayo, oo la og yahay. Mashruucan mashaariicdan inta ay ka fuliyeenna kuwaasay ka mid ahaayeen. Runtii waa wax maaragtay xusuus oo qiimo leh le waaye waxyaalihii ay qabteen. Bariidkan aad arkaysaan oo hadda beeraleydan oo intaa 70 tuulo oo ku dhow oo tacbanayaan oo tacabkii barteen, waxay ku barteen farsamadii oo laga helay oo Shiinaha ay ku barteen. Marka runtii aniga gaar ahaan Cabdi Aadan haddaan ahay, aad baan maaragtay uga hambalyeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay wixii markaan waktigaas ay noo keenan oo farsamadii ay noo keenan oo halkaan maaragtay ummaddii ay maaragtay ay ku bareen oo ummaddii hadda maaragtay gacantooda hadda farsamadii ay gashay oo ayagana maaragtay hadda ay ku dhaqmo haayaan. Runtii wax noo keenay waa Shiinahaas.
Badkiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirshaa, mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen.
Dadka reer Jowhar ayaa ku faana deegaankooda, iyagoo halays uga dhigtay adduunya Jowharka joog, aakhirana janno. Waa dhab halhayskaasi.
Haddii la helo maalgelin ay laga sameeyo beeraha iyo xoolaha, dibna loo howlgeliyo warshaddii sokorta Isnay Biyaaso. Dhammaanteen oo isku duuban waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.